Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in loo gudbay uu dalka aaday doorasho qof iyo cod ah. Sharafay noo tahay, dadka ku faraxsan baan nahay, wakhti badan sugaaya baan nahay, 60kii ilaa iyo maanta u taagnaa in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan oo ay madaxdooda doortaan oo ay ayaga ay masiirkooda iyo dadka matalaya ayaga uu ka yimaado, uusan qof iyo laba aysan ku ekaan. Waa wax muddo dheer aan raadinayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay soo dhowdahay, laguna heshiiyey, dadaaladeediina meel fiican marayaan, rajo badanna aan ka leenahay. Waxaan diyaar u nahay marka dadka ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo hirgeliyo inaan noqono. Kalsooni aan isku qabno, kalsooni aan isku qabno darteeda waxaan muddo dheer haminaynay oon aaminsannahay haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed dadka keliya oo ku faa'iidi doono oo ka faa'iidi doono inay codeeyaan oo qof iyo cod lagu codeeyo, kalsoonideeda inaan qabno aana ka faa'iidi doono insha Allah. Intaas kadib, wakhtiga oo dheer, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo mas'uuliyiintii sharafta lahayd oo munaasabaddan nagala soo qayb gashay, wakhtigooda u soo lumiyey, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ay u hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed darteeda howlihii muhiimka ahaa oy dalka u haayeen uga soo tegey. Uu ugu horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka, uu ku xigay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, oo aan ognahay maanta dalka howlaha ka socdo iyo shaqooyinka muhiimka oo yaallo, shaqadoodii uga soo tegay oo noo soo aaday ayagoo weyneynaya munaasabaddan taariikhiga ah ee Koonfur Galbeed, qiimeynayana dadka reer Koonfur Galbeed, kuna faraxsan horumarka. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxdan labada gole ee dowladda federaalka ka timid. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido meel walba ay joogaan oo ka shaqeeyey amnigan iyo quruxdan 8 saac 9 saac habeennimo aan ku damaashaadayno oo la isaga yimid magaalada Baydhabo afarteeda gees, dadka ka shaqeeyey bannaanka u joogo, qabowga ugu dhacaayo, difaaca ugu jiro, khawaariijta ka ilaalinayo, kuwa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan maxay ahayd hor taagan oo u dhimanayo, dhiiggooda u huraayo, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan inta uga mahad celinayaa fanaaniintii quruxda badnaa oo caawa wacdara inta ku soo bandhigay, oo local dadkii fanaaniintii gudaha reer Koonfur Galbeed ahaa iyo fanaaniintii kale ee saaxiibada ahaa oo qiimaha badan oo meelaha dheerdheer ka yimid oo safarada nooga yimid iyo kuwii inta horey u joogay, intaba hebel hebel ma dhihi karo, dad aada u qiimo badan ay ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin fanaaniintaas sharafta badan. Waxaan si goona ugu mahad celinayaa kooxda Bambeyda oo runtii astaan qaran ah, qarannimadii Soomaaliyana na tusay, astaanna noo ah, mar walba oona soo bandhigayay xigmad qurux badan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, hambaliyo sannado badan oo nabad ah oo qurux badan oo guul ah oo horumar ah yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo sharafta badan ood ii aaminteen, ood iila shaqayseen, ood iigu kalsoonaydeen, oo Ilaahay hortiisa anigana aan wixii tabarteeda ahaa ama awooddeeda ahaa aan inkugu istaagay oon idiin matelay oon idiin dayicin. Adinkana waan inkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.